Kulanka madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jeff Merkley oo ah senator ka tirsan aqalka sanadka dalka Mareykanka ayaa looga wada hadlay arrimaha bini-aadinimada iyo ammaanka ee Soomaaliya. Senator Jeff Merkley ayaa u muujiyey madaxweyne Farmaajo sida uu ugu faraxsan yahay Soomaaliya oo markale cagaheeda isku taagta, waxaana uu ku ammaanay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah siday uga go-an tahay horumarinta iyo taabagelinta ammaanka Soomaaliya. Senator Jeff ayaa ammaanay hufnaanta maamulka maaliyadda ee dowladdu ay muujisay, taas uu sheegay in laga daalacan karo qanacsanaanta hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Baanka Adduunka ee ku aadan habka loo maamulay dhaqaalaha soo gala qasnada dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo senatarkan ka socda Mareykanka Jeff ayaa si isku mid a isugu waafaqay xoojinta iyo dardargelinta la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab si looga soo hooyo guulo deg dega oo la taaban karo. Senator Jeff Merkley ayaa gabagabadii kulanka waxa uu sheegay in Soomaaliya ay beesha caalamka uga baahan tahay taageero buuxda, gaar ahaana Mareykanka, si gacan looga siiyo la dagaalanka argagixisada. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadihiisa aqoonsiga danjirnimo waxa uu ka guddoomay safiirka cusub ee Mauritania usoo magacooday Soomaaliya oo lagu magacaabo Wadaadi Walad Sayid. Safiirka cusub ee Mauritania ayaa salaan uga waday madaxweynaha Mauritania Maxamed Walad Cabdilcasiis waxa uu soo gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey Mauritania siday uga go-an tahay danaynta arrimaha Soomaaliya uu madaxweyne Farmaajo uu sheegay inay wadaagi doonaan xiriir dhinacyo badan oo dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda bale. Cali Baashe Cabdulaahi, Wasaaradda Gaashaandhigga ee magaalada.